Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo guud ahaanba diiday heshiiska Itoobiya, islamarkaasna sheegtay inaanay Itoobiya wax bada iyo sidoo kale wax beriya toona u ogolayn. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale nuqulkuu ku fadhiyay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya oo si deg dega arrintaasi uga soo jawaabtay, sidoo kalena xilligan ciidamadeeda kala duwan kusoo guraysa xuduudda ay la wadaagta Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo maxkamad lagu soo oogaya, islamarkaasna xabsiga loo taxaabayo. Madaxdii kala duwaneed ee ciidamada Liyu Booliska oo xilligani guud ahaanba iskaga carartay gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasna u fakatay dalalka dariska kadib markii ay ka baqeen in xabsiyada loo taxaabo. Meelaha ay aadeen iyo sidoo kale magacyadooda ayaanu halkeedu kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Biixi oo diiday ciidamadii gacanta ugu jiray ee gaadhiga 7000 inuu wareejiyo, ulajeedka ciidamadaasi ula leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo mushaaharaad ka jaratay. Dowladda Itoobiya oo xilligani doonaysa inay Muuse Biixi Cabdi jabhad dib ugu soo qalabayso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagaynaa. Jabhadda SPAS oo ay leeyihiin beesha Habar Awal uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdi oo xilligan si xoog leh ku socota, islamarkaasna ay u gacan galeen gaadiid iyo sidoo kale hub casriya. Hubkaasi halka uga yimaadeen, maxaa ka jira dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya inay maalgelinayaan jabhaddan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo soo gaadhaya gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale diyaargarow xoogan oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo u diyaargaroobaya isaguna sidii uu dhiggiisa dalka Turkiga usoo dhoweyn lahaa, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo xilligani guud ahaanba la jaray. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wararkeena arrimaha dibadda daawada waxaa ka mid ah halkan aan kugula wadaagi doono dalalka Jaynaha iyo sidoo kale dowladda Taiwan ee xilligani aan la aqoonsanayn oo fooda u saaran inay isbaabiyaan. Gariiro ka dhacay dalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay oo khasaare kala duwan ka soo baxay. Xogahaasi, xogo kaloo xasaasiya iyo sidoo kale qodobo kaloo dheeraad ayaanu halkeedu kula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraysa oo meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay guud ahaanba heshiiskii ay la gashay dalka Itoobiya in aanay sidii dowladda Muuse Biixi Cabdi ay sheegtay inaanay marnaba u dhaqangeli doon. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadda ka hor sheegay inaanu heshiiska dalka Itoobiya siday tahay u socodsoon doono, islamarkaasna wax weyn laga bedeli doono. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo maalinka maanta ka hadlaya xukuumadda cusub ayaa sheegay guud ahaanba arrintan inaanay waxba ka jirin, islamarkaasna aan la socodsiin doonin. Wuxuu sheegay inaanay dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda iyo dekedahooda marna dhaafsan karin ictiraaf iyo sidii wax la mida, balse ictiraafka ay u raadin doonaan si madax bannaan oo looga raadinayo dalalka caalamka. Madaxweyne Cira ayaa horu loo ogaa guud ahaanba inaanu ogolayn saldhig militari oo sidoo kale dhul la bixinayo, islamarkaasna heshiiska intiisa kale uu ogol yahay. Balse dowladda Itoobiya cagajiid fara badan ku samaysay heshiiska bilowgiisa, islamarkaasna xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi kaga cagajiid, ayaad moodaa xilligani guud ahaanba in ay xukuumadda cusub ee Somaliland go-aanada ka qaadatay, islamarkaasna ay doonayso xilligani inay guud ahaanba wax weyn ka bedesho arrintaas. Xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cira ayaa ogeyd wixii kaga dhacay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi, arrimihii ka dhacay gudaha dalka Somaliland kadib markii dowladda Itoobiya heshiisyo kala duwan ay la gashay. Xukuumadda Somaliland ayaa haddaba xilligani qaadaysa tallaabo guud ahaanba aad moodid in aanay waafaqsanayn arrimaha ka taagan ama arrimihii heshiiskii hore ee Muuse Biixi Cabdulla saxeeday Itoobiya iyo sidoo kale arrimihii ku xusnaa heshiiskaasi guud ahaanba inay xukuumaddani ka booday. Xukuumadda xilligan uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo ayaa haddaba guud ahaanba qaadatay inay ka tanaasusho arrimaha heshiiskan iyo sidoo kale wixii la midaba, xilligana doonaysa guud ahaanba inay ku dhawaaqdo heshiis kale oo kii hore ka bedelan. Dowladda Itoobiya ayaa la ogsoonay inay cagajiid fara badan ka samaysay inay heshiiska la saxeexato xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo la diyaarahay. Jaaniska ay dowladda Itoobiya beerdaraysana xilligan maaha mid ay dib uga heli doonto xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa xilligan lagu helay qodobo ka dhana xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale xuquuqda muwaadiniinta dalka Itoobiya, isagoo la sheegay dagaalkii ka socday deegaanka Dacawaaley inuu xasuuq bini-aadanimo ku geystay halkaasi, islamarkaasina dad shacab ah oo dan yara islamarkaasina ay ku gardarooday ciidamada Liyu Boolisku.
Waxaa la sheegay in maxkamadda lasoo hortaagi doono cid kasta oo ka dambeysay dagaalkan, islamarkaasna Mustafa Cagjar oo dhowr jeer uu hadlay ku muujiyey inuu kula socdo ciidamada Liyu Booliska arrintani, ayuu sheegay inay guud ahaanba xilligan dadkaasi dagaalka ay ku qaadeen maxkamad lagu soo taagi doono, isla xilliganna ay macquul tahay in xabsiga loo taxaabo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar ayaa xilligan lagu eedeynayaa inuu xasuuq bini'aadantinimo halkaasi ka geystay, islamarkaasna dad muwaadiniin oo Etoobiyaan u xasuuqay, isagoo adeegsanaya shaar qabiil, islamarkaasina dad ay isku reeryihiin uga hiilinaya. Mustafa Cagjar oo la ogsoon yahay inuu xilligan ku dadaalayo in uu iska dahiro ama iska baabiyo guud ahaanba kiiskaasi, ayaad xilligani moodaa inay ku caddaatay arrintani, islamarkaasina la doonayo xilligan in loo taxaabo mid ka mid a xabsiyada. Maxkamadda ayaa warqad soo saari doonta, intaasi kadibna waxay ku calaamadin doontaa shakhsiyaadka dembiga galay, iyadoo ay meesha xilligani jirto arrin ah inay dibadda uga yaaceen madax kala duwan oo ciidamada Liyu Booliska ahi guud ahaanba dalka Etoobiya. Saraakiishii deegaanka dagaalku ka dhacay hogaaminayay ayaa kuwo ka mid ah xilligan la sheegayaa inay galeen xaggaasi dhanka Eritrea, halka kuwo kalena ay dalal kaloo dibadda magangelyo u raadsadeen. Dhanka kalena kuwa ayaa xilligan la sheegay inay iska dhiibeen jabhadaha la dagaalamaya dalka Etoobiya, isla markaasna xilligan ay doonayaan inay arrimahaasi kaga dhuuntaan xasuuqii bini-aadanimo ee halkaasi ay ka geysteen. Dhanka kale haddaynu eegno, xaaladdu xilligan waa marba marka ka dambaysa mid kasii daraysa, islamarkaasna hawada isku sii shareeraysa, iyadoo xilligani ay imanayso in dowladda Etoobiya ay baadhitaan adag ku hayso arrintaasi. Xilligan haddaba gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo sidoo kale deegaanadii ay ka dhaceen dagaaladuba waxaa gacanta ku hayay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Guud ahaanna ilaa deegaanka Shiniila waxaa laga saaray ciidamada Liyu Booliiska ee hoostaga Mustafa Cagjar. Daawada, haddaynu eegno dhankaas iyo Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaya inuu soo dhoweeyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan oo markii saddexaad mise markii afraad booqasho ku imanaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa xilligani gogol xaar u wada inuu dhammaystiro heshiiska uu dhex dhigay Etoobiya sidoo kale Soomaaliya. Etoobiya Soomaaliya xaaladoodu in badan cirka isku shareertay ayaa xilligani hoos u degtay, islamarkaasna aada moodaa inay hadda xilligan kasii dabcayso sidii hore, kadib markii xukuumad cusub Somaliland ay ka dhalatay, taasi oo guud ahaanba hawada ku laashay heshiiskii khilaafka badan dhaliyay. Madaxweyne Erdogan ayaa xilligan dowladda Etoobiya u sheegay inay heshiiskan qaadan doonto, islamarkaasina ay deked ka heli doonto Somaliland, inkastoo xukuumadda cusub ee Somaliland aanay ogolayn in ay heshiis la gasho dalka Etoobiya, kaasi ee mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi aynaga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacano wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media.